Ka noqo oo ka noqo oo waxaad tidhaahdaa ninkii aa wax kala saxiixateen saxiixaygii laygu diid. Aan hadda xoolo hor le naga xaabsanay, kiishkoodu wuxuun galeen, ha naloo doorto.
Qolyaha macaaridka ee aad sheegtay in idaacadda aad ka maqasheen oo isqabqabsi siyaasadeed ama kursi lagu doonayo Puntland inuu jiro, adu xaggan kama dambaystii fikir noocee iyo talo noocee iyo dardaaran noocee aad halkan uga diraysaa daawadayaashu ku arkaan?
Anigu waxaan odhan lahaa dalku cadow badan buu leeyahay, nin weynna waa ah. Waar hooy, anigu waxa weeye kolley wakti baan joogaa. Kuwa maaragtay wax duminayana waxaa la lahaa waa kuwa ugu lacag badan.
Waan gartay.
Soomaaliduna haddii maaragtay dhiilkeedu buuxsamo ma hayn kadho.
Waan gartay.
Waddanka yaa la dumin.
Waaye.
Nimanka lalahaa niman bay u adeegahayaan oo maaragtay Xamar baa laga soo diray oo meel baas baa laga soo diray oo Imaaraad baa laga soo diray oo waxbay duminayaan oo sheekooyinka aanu maqlaynay waddankaa laga daayey.
Waan gartay.
Waddankaas xor iyo xalaal kolley ka tegiye hala caymiyo nin wax ugu yaal iyo dad wax ugu yaal iyo dad ka naxaya iyo dad aan hadda xoolo hor le naga xaabsanay, kiishkoodu wuxuun galeen, ha naloo doorto.
Horta ma ku soo gaadho, ma maqashay bad Soomaali leedahay in Itoobiya ay damacsan tahay ama gacanta loo geliya? Arrintaa horta ma maqashay?
Waa maqaalayo, waa dowlad xumada waxaasi waxay ku dhacayaan, waa dowladnimo xumo. Waa maqlay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed baa waxaa siiyey Muuse Biixi. Muuse Biixina waddanka ma uu laha, waxaa leh waddanka Soomaali. Xasan Sheekhna ma bixin karo, Muuse Biixina ma bixin karo. Damaaciga iyo ma garanaysaa anaa kaa muruq weynna socon mayso. Waxaan odhan lahaa marka aan waddankeenna u soo jeensanno, waa ina ku wada filan yahay. Intaynu kursi xuna isku haysanno, aan waddankeenna u soo jeensanno, aan wax u qabanno ummadeenna iyo dalkeenna aan ilaashanno. Innagaa dahab iyo adduun oo dhan haysanna. Waa inaanu hadda inta midowno oo la isku keeno gobollada dowladaha lagu sheegayo 50-ka madaxweyneah, inta la isku yimaado wada jir loo abbaaraayo loola dariraa Amxaarada 7-7kii meeshii la ogeyd baa la geeyey.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed weli wuu kusii dhiiran yahay oo go'aankaa kama yaan laaban, welina waxa ay rabaan inay go'aankoodaas ka midha dhaliyaan. Arrintaas sideeba kuula muuqataa? Haddii xaaladdu waa inay kasii dartaa laga yaabaa, wayna taagan tahay waqti xaadirkan.
Ninku waa kugu dayayaa marka hore, haddii uu arko inaad maaragtay jegi ka leedahay arrinta uu kuula yimid, hadda kugu soo degdegi mayo. Laakiin haddaad qoorta dhiibatid oo uu ku adkaysto nin isaguba kursigii maaragtay shalayto warkadeg oo doorasho qabo laga waayey baa isiiyey, caqli ma aha. Waxa weeye ninku marka hore waa kugu dayayaa, nin iyo nin baad tihiin. Haddii uu maaragtay diido, adaana xaqlaa oo waddankaagiiba u dhimanaysaa. Haddaad dhimatidna ehlu jannaata, ma garat? Laakiin isagu waa daalin. Waddankaa loo soo jeesto, dekadiina hala difaacdo.
Laba dardaaran baan rabaa inaad halkan ka diirtid ama talaa. Mid waa Muuse Biixi.
Waa saa.
Madaxweynaha seexay 20-ka kilomitir badda Soomaaliya. Midna waa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh.
Waa saa.
Labadoodan xaggan waxaan rabaa inaad laba talo uga soo jeedisid. Adigu maxaa talo nooceed usoo jeedin lahayd?
Anuu Xasan Sheekh waxaan odhan lahaa waddanka haddaad aadan qoys u ahayn madax, waxaan odhan lahaa waddanka geed dheer iyo geed gaabanba u fuul, waana lagu ayidayaa oo waa lagu oggolaanayaa sidii waddanka lagu difaaci lahaa.
Waaye, Muuse Biixi isagna xaggan maxaa talo uga diraysaa?
Muuse Biixi waxaan leeyahay, waad isceebaysay, bil sii dhacaysaa tahay, waana isceebaysay, cimrigaagiina ceeb baa ku saagootida.
Waan gartay.
Taasna kuu hirgeli masee, ka noqo, ka noqo oo ka noqo oo waxaad tidhaahdaa ninkii aa wax kala saxiixateen saxiixaygii laygu diid, dadkii waddanka lahaabaa igu toosay.
Taa kula laabaad leedahay?
Kula laabaan leeyahay.
Waan gartay.
Waa kaa sidan adna sida isku dhaan oo ummad Soomaaliyeed inkaari kugu dhacday yaan lagu odhane. Ummad Soomaaliyeed baa waxaana ka dhexeeyaan oo agoon leh oo miskiin leh oo curyaan leh. Orodoo niyow ninkaa waxaad tidhahdaa, war niyow gaalow raalli igaahow.